Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Xiisad xooggan ayaa caawa ka taagan xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in xaafaddaasi uu dagaal ka dhaco. Saadaq John oo xilka laga qaaday Isniintii la soo dhaafay, sidoo kalena laga xayuubiyey darajooyinka ciidan iyo xuquuqdii uu lahaa, ayaa caawa ciidamo la galay xaafad ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan hadda xogo ku helaynaa in taliyaha cusub ee qaybta gobolka Banaadir uu madaxne Farmaajo u magacaabay ee Farxaan Qaroole iyo ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan Haramcad ay la wareegeen waddada 30-ka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamadan Haramcad ee uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa suurtagal ah inay weeraraan Saadaq John oo caawa ku hooyanaya xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. In ka badan 20 cabdibile oo isugu jira militari iyo booliis oo uu wato Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, ayaa caawa ku hooyanaya xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo deris la ah wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Saadaq iyo ciidankiisa ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana la filayaa in ciidamo kale ay ku biiraan. Dowladda ayaa dhabarjab weyn u aragta in Jenaraal Saadaq John uu garabkooda ka baxo 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Saadaq John dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu Xamar ka wado ayaa waxba kama jiraan ka dhigaysa wararka la faafiyey ee ah in Muqdisho uusan joogin oo uu Jabuuti ku sugan yahay. Xaafadda Shiirkole reerkiisa ayaa deegaan ahaan u badan. Sidoo kale waxaa jira tuhun ah inay dowladda isku dayi doonto inay weerarto ama ay gacanta ku soo dhigto, taasoo noqon karta bilowga qalalaase ka dhaca Muqdisho. Dhinaca kale ciidamo uu wato taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale la filayaa inay caawa la wareegaan xaafadda Shiirkole oo uu ciidamo la galay Saadaq John. Sidoo kale waxaan xogo ku helnay in ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ku weeraraan Saadaq John ayna soo xiraan. Dhinaca kale waxaa caawa waddada 30-ka ee magaalada Muqdisho la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad oo uu hogaaminayo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Ciidamadan Haramcad ayaa la geeyey waddada 30-ka kadib markii laga war helay Saadaq John oo xaafadda Shiirkole ku hooyanaya. Saadaq John ayaa wata 20 cabdibile, isagoona halkaasi caawa ku dhuumaaleysanaya. Sidoo kale ciidamo ka tirsan Haramcad ayaa iyagana dabagal ku haya Saadaq John oo doonaya inay soo qabtaan islamarkaana ay ku wareejiyaan gacanta dowladda federaalka. Xiisadaasi taagan caawa iyo wixii ku soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay darajadii ciidannimo ka xayuubiyey taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sareeyo guuto Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ka xayuubiyey dhammaan darajadii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu warbaahinta u sheegay inuu hor istaagay kulankii xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo uu sheegay inay damacsan yihiin mudakororsi. Xilka qaadistiisa kadib waxaa qabsoomay kulankii uu hor istaagay ee xildhibaanada golaha shacabka, waxayna si dadban u ansixiyeen muddokororsi 2 sano ah, iyadoo uu maraya sharci doorasho oo guddoomiye Maxamed Mursal uu horkeenay. Waa sarkaalkii labaad ee madaxne Farmaajo uu darajadiisa ciidan ka xayuubiyey intii uu joogay xukunka, waxaana ka horeeyey taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ay isqabteen agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ah midigta madaxne Farmaajo. Saadaq John ayaa suurtagal ah in ay weeraraan ciidamo ka tirsan hay-adda NISA islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan. Lama oga tallaabada xigi doonta, balse wixii ku soo kordha xiisadda caawa ka taagan xaafad ka tirsan degmada Hodan oo uu ku sugan yahay Saadaq John iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jenaraal Saadaq Cumar, waa taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay Ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waa inka dhammaatay, waa laydin soo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idin soo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dala soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiisa nabad ku joogaa, magaaladiisa nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga kiindhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiyo, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka siyaasadda, laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendhadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidanka iskale, amniga ciidanka iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas ayaan kusoo dhammaynayaa. Wabillahi tawfiiq.